Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan 25-kii Agos kadib ninkii waa la qarinayaa, ninkii koranka ahaa maskaxdaa dhiig kaga furma, waa sida ay sheegayaan. Maskaxda yaa dhiig kaga furmo, ciyaal iyo dumar iyo ina Kaahin iyo yuhuud iyo ina Sulub iyoba wax anaa meesha walaaqayaba.
Inaan ka hadlo Muuse Biixi oo xanuunsan. Muuse Biixi maskaxda ayuu dhiig kaga furmay. Muuse Biixi xaalad halisu ku jiraa. Taa ayaan rabaa inay isdul taago, waayo 10 beri Muuse Biixi oo hadlaya lama arag. Sababta Muuse Biixi ku dhalisay inuu xanuunsado oo maskax dhiigga kaga furmana waa isdul taagi doonaa. SSC oo tallaabsato, horumar ku tallaabsatay. SSC qurba joogti, qaran joogti, jenaraaladii dowladda federaalka kusoo qulqulaya. Maanta u dambeysay Jenaraal Siyaad, taliyaha howlgallada booliska dowladda federaalka, ayaa magaalada Laascaanood yimid oo uu madaxweynuhu soo diray. Taana inay isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale beesha Garxajis oo waxa weeye jabhadeeda ay kala qaybsantay. Muuqaalka hala sheergareeyo. Ikhyaarey, Muuse Biixi dhowr hooloodoo culculus baa isugu tagtay. Keliya ma aha Muuse Biixi dhiigga inuu ku furmo. Muuse Biixi ma sababin jabkii Gooja Cadde 25-ka Agost, jabkii Gooja Cadde ka soo gaadhay keliya ma sababin. Muuse waxaan ognahay in waxa weeye gudaha uu kacaan ka haystay, kacaan siyaasi ah iyo mid hubaysanba. Laba kacaan baa Muuse ku kacday: waa midkan Laascaanood ka jira iyo midkan waxa weeye buuraha Gacanlibaax ka jira, iyo waxa weeye kacaan siyaasi ah oo waxa weeye siyaasiyiintii la xisbiga ahaa ayaa dhaliilaya. Arrimahaas oo isbiirsaday, odaygii waxa weye wuu u adkaysan waayey, wuu taxamuli waayey. Maskaxdeedii iyo maaraynteedii iyo xalinteedii Muuse male. Ilaan Muuse waa ninka afka cirka ku tolaya, inuu gafuur taaga mooyaane. Muuse nin dad taladii dhegaysta ma aha, nin siyaasad ballaaran yaqaana ma aha, nin qalbigiisu waxa weeye baahsan yahoo qalbi waasacsan leh oo u adkaysan kara culaysyada intaa leeg ma aha. Qalbiga waasac culaysyada intaa leeg markuu dhaco oo u arka ceebtu waxa weye inuu kusii socdo uun, waa midka iscasila. Qalbigiisu waa midka ilaa hadda waxa weeye kusii adkaysanaya inuu waxa weeye sii soo celiyo. Muuse marka jabkii 25-ka Agost markuu waxa weeye jab iyo fadeexad kala kulmay, haddana waxa weeye Garxajis gudaha ka kaceen, muxuu ahay, haddana siyaasad kaloo kacsan oo xisbiyadii iyo siyaasiyiintii caadiga oo qalin iyo afba waxa weeye lagu dhaliilayo. Saddexdaa culays markay isugu tageen, Muuse waxa weeye wuu adkaysan waaye. Waxaan arkaynay magaalada Hargeysa isagoo blazer jeexjeexan qaba oo waxa weeye jawaabku banaanka wada yaalaan, hab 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 ku hayaan arkayn, oo waxa weeye u socda sida waxa weeye qof waalan, sida ruux waalan isagoo u socda waad arkayseen. Maalinkaasaa Muuse waxa weye muuqaalkiisa ugu dambeysay qof arka. Suldaan beesha Habar Jecla ka tirsana ayaa wuxuu sheegay in waxa weeye Muuse Biixi xanuunsan yahay, cisbitaal uu yaallo, maskaxdan uu dhiig kaga furmo. Taasi xaqiiq bay u muuqataa. Markii Muuse cisbitaalkii la dhigay, waxaa dhacday Wasiir Saylici inuu yidhi waxa weeye anigaa waxa weeye sii haynaya xilka madaxweynaha, xilka madaxweynaha anigaa sii haynaya, iyadoo madaxtooyada la dhex taagan yahay. Meesha waxa weeye wuxuu madaxu qarxay oo xanaaq waxa weeye madaxu waxa weeye guri la ekaaday. Wasiir Kaahin bastooladna iska soo jaray. Car wuxuu yidhi ku celi, car ku celi. Halkiiba waxa weeye Wasiir Saylici ku aamusay. Marka Isaaqland ama Somaliland saacaddan aan idinla hadlayo madaxweyne iyo waxa weeye hoggaan ma laha. Hoggaankeedii waa kaa dhiigu ku furmay ee xanuunsan ee cisbitaalka yaalla, cid sheegi kartaana ma jirto. Somaliland baa dimuqraadiyada carwa kaasi. Hadday Somaliland dimuqraadiyad tahay, Isaaqland hadday dimuqraadiyad ka jirto, hadduu xorriyatul qowl ka jiro, carwa kaasi hal weriyaa ha ku dhiirada madaxweynuhu inuu xanuunsan yahay. Adduunyada madaxweynuhu markuu xanuunsado in la qariyo ma ah. Adduunyada waa la sheegay. Adduunyada ila dimuqraadiga ilan laantu dimuqraadiyad baad sheeganayseen. Dal Etoobiya iyo waxa weeye North Korea, Uganda oo kale ma aha, ma nihin baad lahaydeen. Dalalka dimuqraadiga ayaad isku tirinayseen, dalalka dimuqraadiga ayaad isku xagayseen, sidii Ingiriiskii iyo Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo Norway ba isku xagayseen ood lahaydeen wadamadaasa role model noo ah. Ilaan so Isaaqlaantu waddan dictator inay yihiin ma sheegtaan. Carwa kaasi waxa weye warbaahintu markaa ha soo tabiso odayga inuu dhiigga ku furmay oo garow yahay oo sakaraad yahay. Carar hal wariyaha soo sheego. Muuse maadaama bareesharadaa kala duwan iyo culaysyadaa kala duwan.
Ee gudaha iyo dibaddaba ay haystaan. Muuse waa sakaraad, waana garow. Cisbitaal magaalada Hargeysa ku yaalla oo allowsahla, ilaan cisbitaal muusan dhisanin. Cisbitaalka Hargeysa ku yaalla ee nin madax lagu daweyn kara waayo antibiotic iyo waxa weeye faleembooyin biyaaba lala daba joogaa. Intaa unbaa lala daba joogaa, dadka shacabkaa lala daba joogay. Maanta hadduu waxa weye hormarsan lahaa cisbitaal rifaarolo caalami hadduu dhisan lahaa, maanta isagaa u baxsan lahaa intaan dad kale la gaadhinba. Madaxda Afrikaanka oo dhan bayna dhibta haysato, keligii waxa weye me madaxda Afrikaanka oo dhan baa waxaweye la qabta. Muuse halkaasaan kaga baxayaa. Wuu xanuunsan yahay, waa sakaraad. Hadduusan xanuunsanayn, weerarkii iyo ciidamadii uu soo diyaariyey weerar may qaadaan? Oog waxa weye carruurta lagu aruurinayay weerar may qaado? Haddaa hadduu fayoobaan lahaa weerar baa la qaadi lahaa ama wax kalaa la arki lahaa. Muuse inuu xanuunsan yahay marka taasaa tusaale idinkugu filan. Waxaan u gelayaa SSC. SSC way tallaabsatay, SSC way tallaabsatay, dibna waxa weeye usoo laaban mayso. Ma fahante? Gabooye raaci maysa, gadaal u liic maayo, horey u guuraysa. SSC way soconaysaa, inay dib u laabato lagama yaabo. Maanta u dambeysay waxaa soo gaadhay taliyaha howlgallada ciidamada booliska federaalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay. Wuxuu rabaa inuu u sameeyo tababaro iyo sabinaaro ayuu rabaa inuu u furo ciidamada waxa weeye booliska ee SSC Khaatumo State, maamulka cusub ee waxa weeye kusoo biiray. Teeda kale, SSC waxaa maanta la dhagax dhigay xarunta ganacsiga xorta ah ee waxa weeye Soomaaliya o dhan waxa weeye free trade market wax la dho kama jiro. Suuqa xorta ee Dubay oo kale ayaa SSC waxa weeye laga dhagax dhigay maanta. Waayo SSC waxaanu ognahay xeeb inaysan lahayn iyo furdad uu dakhli ka soo galo. Beddelkeedii in la helaa la rabaa. Beddelkeedii waa la dejiyey. Xarunta ganacsiga ee xorta ah ee Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa waxaa laga dhigayaa Laascaanood in laga dhigo ayaa la isla gartay. Maanta ayuuna waxaweye madaxweyne Firdhiye dhagax dhigay. Maanta ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay. Marka qolyaha isugu sheekaynaya maamulka SSC dhowaan wuu kala tegi doonaa, wuu kala yaaci doonaa, Somaliland buu ku biiri doonaa, Puntland buu waxaweye ku biiri doonaa. Riya maalmeed baad ku jirtaan, riya maalmeed. SSC inay dib u laabato lagama yaabo. Taasi waxa SSC inaysan dib u laaban nin baan idin tusayaa. Dhulbahanto intaa isku duuban yaa arkay? Weligiin ma aragteen Dhulbahante? Waataad u bixiseen naanaysaha xunun ku shuba iyo magacyo daran baad u bixiseen iyo colbox. 9 bilood bay Dhulbahanta isku duuban yihiin oo dal iyo dibadba lacagta kaga socotaa, lacagta ay kaga socotaa. Marka taasi waxay kutusaysaa Dhulbahanta inuu go-aan gaadhay dowlad goboleed Juba, muxuu ah, Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale ah inuu dhiso, inuu go-aan ku gaadhay. Isaaqow, dhulkiina aaminsada. Isaaqlan wax la dhahaana dhista. Isaaqlan qabiilo kala hartaa inaad dheeftooda gurataan oo ku dul noolataan, sida muxuu ahaayey ee dulankii qaniinkii baa hartaan inaad reero kale dul saarnaataan. 33 sanaad dowladda Isaaqoo sheeganayseen, maxaad keenteen? Eeraboodadii iyo jidadkii kacaanku u dhisay unbaad waxa weeye dhaadhaaditaan iyo karma la daba joogtaan. Hal jidoo aad dhisateen soo bandhiga, hal dekadoo aad dhisteen soo bandhiga. Ma jiro hal aerobood oo aad dhisteen oo maanta waxaa weeye muuna iyo muuqaale soo bandhiga. 33 sane waxa weeye Isaaq muxuu ahay canshuurta Godobiirsi iyo Dhulbahante laga ururiyo unbaad waxa weeye ku keliyeysanayseen ood qurbaha waxa weeye iyo Dubay guryo kaga wada dhisateen. Waxaad ummadda ugu qabateen male. Taasi way soo dhammaatay. Isaaq dhulkooda ha aaminsan, ha iimaansadeen. Isaaq laan wax la dhahana ha dhistaan oo waxa dowladda federaalka maamul goboleed ay kaga qayb galaan oo Isaaq laan la yidhaahdo ha dhisteen Isaaq. Adeer, waxaasi way soo dhammaatay. In laysku dul noolaado sida muxuu aha qaniinkii, sidii waxa weye barasiteki, barasite baad ahaydeen, ku dul nool muxuu ahay Dhulbahante ayaad ahaydeen. Barasaytnimo way soo dhammaatay. Isaaq inuu barasite ahaado oo uu dadka kale ku dul noolaado oo uu canshuurtooda u urursado, taasi way soo dhammaatay. Waa habeenkii xalay ahaa ee waxa weeye galbeed waxa weeye xalay u dhacay wey. Waabaa taa ka baryey. Dhulkiina iimaansada, Garxajiskiina waxa weeye barya, jeegaantiina inay idin hogaamiyaan Garxajisna waxa weeye ogolaada. Isaaq inaan ku laabta ma rabin, waan ka soo baxay. Iyo waxa weeye ninkii ay ku dhaaranayeen inuu dhiig ku furmay waan soo sheegay, Muuse Biixi oo uu sakaraad iyo garow yahay. Dhiig hadduun ku furminna waxaan dhiig ku furan waxba dhaamin baa haya. Xataa hadduun dhiig ku furmin oo warkaasi been yahay, dhiig ku furan waxba ma dhaamo. Muuse wuu waalan yahay.
Waa mental, waana dhimirka xagga dhakada weeye. Saacaddan idinla hadlay ma fayo Muuse Biixi, waayo sida uu socdaad ka dareemi kartaa. Nin madaxweyne oo la ilaalinayo oo nidaam la arki jiray. Ninkan maxay waxa weeye jeebabka ay banaanka yaalaan ee jaakadaha jeexjeexan qaba, ma ninkaasaa fayow? Isaaqow, dhulkiina iimaansada. Dhulbahantow, Dhulbahantow, waa inaad tashataan. Dowlad goboleedkaa sidii uu ku socon lahaa waa inaad ka fadhiisataan. Kuwiina waxa weeye Puntland lugta kula jira iyo kuwa raba maamul goboleed madax bannaan inay dhisaan rabo waa inay isku yimaadaan. Adeer, waxaweye laiskuma dowladeynayo. Laascanood igu sawirtaa inay sii socota maaha. Xorayntu hadday dhammaato oo Isaaq ay quustaan oo Muuse uu quusto, waxaa dhici doonta in muxuu ahaayey aada isku timaadaan. Ilaa hadda waxa weeye xorayntii lama soo gabagweyn. Ilaa waxa weeye Isaaq hal isku day baa nagu dambeeya ineen hal isku day ayaa nagu dambeeya ayay taagan yihiin, oo weerar rogaal celis inay soo qaadaan oo ay kay ku quusan lahaayeen ah inay soo qaadaan bay doonayaan. Kaa markay soo qaadaan oo aad quusisaan oo aakayada iyo waxa weeye bariduleelada aad ka furataan, markaa waa inaad isku timaadaan kuwiina Garowe jooga iyo kuwiina waxa weeye Laascanood jooga. Dhabtana inaad ka wada hadashaan weeye, dhabta inaad ka wada hadashaan weeye. Waayo Soomaali kama dhex suuroobayso taydana lihi taadana kula lihi. Inaad maamul goboleed saddex gobol ka kooban, SAC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamul goboleed Puntland leeg intaad samaysataan, dhaqaalo u samaysataan, madaxweyne yeelataan, labadii gole yeelataan, oo haddana waxa weeye Puntland Majeerteenna aad intiisa la cuntaan, ma dhacayso. Kaaga kaygana lihi kaagana kula lihi ma sii soconayso. Marka broseskan xoraynta SSC markuu soo gabagaboobo, Dhulbahanta waa inuu isku yimaado, runta isku sheegay. Axmed Karaash iyo Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa inay runta isku sheegaan wey, iyo inta kale taladu ay ka go'do. Sida SSC ay kusii socon karto waa inaad ka tashataan. Muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtana ha lala wadaago. Waa Captain Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.